Waa mahadsantiin, walaalayaal. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta beesha Sade meesha iskugu timid ee garatay inaan sanadkan istaago, garatay inaan ku matalo kursiga MCA-ga. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Kursigaas insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay noo calfo waa heli doonaa. Kuma mateli doona beesha Sade keliya, Soomaalida meesha degan dhan baan ku mateli doonaa insha Allahu tacaala. Soomaalida dhan waan isku kaayimid. Waxaan wax ugu baahannahay waa Soomaaliyo idil. Adinkana waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala hadduu kursiga Ilaahay nagu guuleeyo, wuxuu noqon doonaa kursi aan waxqabad ummadda dhan ee Soomaaliyeed ee meeshaan degan waxqabadkiisa ay dhadhamin doonaan oo si ma aragtay kala sooc lahayn insha Allahu tacaala ay uga isheeg uga intifaacsan doonaan. Soomaali keli ma ahna, dhammaan reer Kenyaanka ee meesha degan ayaguna xaq bay ku leeyihiin. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa dhammaan dadka degan deegaanka inaan ugu adeegi doono insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan noqon doonaa ummaddii nin simo ee dadka deegaankaa, jiifooyinkii Soomaaliyo idil baa meeshaan degan. Soomaaliyo idil, qabiil kasta oo Soomaali meeshaan wuu degan yahay. Waxaan noqon doonaa insha Allahu tacaala nin ummaddaasoo dhan u wada adeego, tixgeliyo, fiiriyo say u kala degan yihiin, masaakiinta dhowra, agoonta si khaas ah insha Allahu tacaala u daryeela ayaan noqon doonaa. Wax badan baana ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayaa in uu arrintan aan raadinayo hadday khayr ii tahay uu Ilaahay ii sahlo, haddii khayr uu igu jirina Ilaahay dhinac iga mariyo. Beesha Sade, waa mahadsantihiin sidaad ii soo qaadeen, waad ku mahadsantihiin. Matalaad dhabbah insha Allahu tacaala ayaan keeni doonaa. Ummadda kale ee Soomaaliyeedna waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaad iila tegi doontaan, ka codsan doontaan si sharaf ah, dhammaan ayaga inaad la hadashaan oo aad insha Allahu tacaala aad iiga codsataan ayaan doonayaa. Anigana inta tabarteeda guryahooda ugu tegi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Allah idin sharfo. Bil Ramadaan baan ku jirnaa, abaar baa jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada aan samaynayno iyo salaada, soonka, tasbiixda, Ilahay inuu naga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob insha Allahu tacaala uu Ilaahayna siiyo, abaarta inuu Ilaahay naga kor qaado insha Allahu tacaala, amni iyo ma aragtay kala damayn inuu Ilaahayna siiyo. Ilaahay ayaa wax suurtageliyo, asaga ayaan isku xidhaynaa, asaga ayaanan ka codsanaynaa wixii khayr ah. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.